أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه: عن أبي سعيد الخدري. Can Abi Saciidin, saxaabiga la yidhaahdo Abi Saciidin Alkhudri, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu, samictu nabiya, nabiga suuban baan maqlay, sala allahu calayhi wasalame, yaquulu, xaaluu nabigu odhanhayo: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanahayo, ilaa shayin, shay hadduu tukanahayo, shaygaoo yasturu huwa shayguhu axadka, min annaasi, dadka ka asturaya, oo faaraada axadun, qof uu doono, an yajtaaza, inuu gudbo, beyna yadayhi, qofka hortiisa inuu gudbo hadduu doono, falyadfachu, ha reebo midkaa maariga, ha iska celiyo. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo. Fa inamaa huwa, midkaa maarigaa oo qofka tukanahaya hormarhaya, shaydaanun ka shaydaanin, shaydaan oo kale weye, shaydaan oo kale weeye. Midkaa qofka tukanahaya hormaraya wuxuu la mid yahay shaydaan oo kaleu la mid yahu yihi nabigu sala allahu wasalam caleyh. Haddaba xadiiskan wuxuu ahaa xaasilkiisu Abi Saciid Alkhudri kaana yusalii fii yowmi aljumca ilaa shayin yasturuhu min annaas. Maalin jumcada, jumco ah buu wuxuu u tukanhayey sutro hortiisa inta dhigtay ayuu saxaabigaani ku tukanhayay. Nin dhallinyaro ah oo qabiilka reer Abi Mucayd la yidhaahdo ka mid ah ayaa wuxuu damcay inuu ninkaa hormaro. Abi Saciid Alkhudri ayaa markaa celiyey weeye, xabadkiisuu ka celiyey. Ninkii dhallinyarada ahaabaa fiiriyey ninka, aad buu ugu xanaaqay. Haddana isla meeshiibuu ku soo laabtay oo inuu mara uu damcay, haddana xoog buu iskaga celiyey, xoogaa saas u reexay oo sidii hore ka badan. Ninkii dhallinyarada ahaabaa xoogaa eedeeyey marka oo caayay Abu Saciid Alkhudri. Kabacdina Marwaan oo magaalada xukumayey meesha, Marwaan ibnu Xakam, baa la iskula tegey. Markaasuu Abu Saciid Alkhudri xadiiskan uu sheegay. Saas waa sutradu. Marka sutratulmusalli, qofka tukanahaya hortiisa inuu wax dhigto, horta waa sunna, waajib ma aha. Sidaas ayay shareecada islaamku qabtaa, waahan waajib. Culimmada islaamku waxay ku tageen, jumhuur lculamaa, in aysan sutradu aysan waajib ahayn. Qofku marka uu xaq u leeyahay qofka hormaraya inuu iska celiyana waa markay sutra u taallo. Haddaan sutra u oolin, qofkii hormarahaya asagu qofku inuu hormaro qofka tukanahaya lama rabo. Laakiin hadduu qofku ku hormaro adoon sutra kuu oolin, xaq uma lihid inaa celcelis, waayo waxaad iskaga celin lahayd adiga ayaa iska waxaysay oo ka tagtay. Sutradu marka waa sunno oo qofku inuu ku dadaalaa la rabaa, maadaama sunnadii nabiga ay tahay calayhi salaatu wasalaam. Markay sutra kuu taallana, sutroo dhan maahan. Maalan haddaan hadda idhaahdo halkaas masaajidka meesha ugu dambaysaan istaagahaya, derbiga masaajidkana sutra ii noqonaya, sutra ma noqonaysaa? Waa maya. Shayga sutrada kuu noqonhaya asagu waa inuusan ka gaabnayn dhudhunkaanoo saddex meelood loo dhigay labadiis meelood, shayga jooggiisa waa inuusan ka gaabnayn. Adiguna saddex dhudhun waa inaadan uga fogeyn ee waa inaad kaga dhowdahay shayga, markaasaad xaq u yeelanaysaa sutrada. Kow, masaajidkanoo kale markaad soo gashid, sutrada waxaa noqonahaya derbigaa noqonaya, derbigaa ugu dambeeya masaajidka, meeshaa derbigaa ugu dambaysa. Haddaad derbigaa aada heli karaysid, kan tiirkan ma kuu noqonaya sutra. Sidoo kale waxa yarkaa hortaada la dhigo oo dadku markaad tukanaysa hortaada soo dhigahayaanoo rixlahan iyo bahalkan yare meelaha yaalla iyo macnaha dadkay xayndaab kaaga noqonayaan, oo qofku markuu arkay wax ku yaallin waa kaa leexanaya, laakiin sutro ma noqonayaan. Waxay imaanayaan markaa derbigan aad meel uga tukati weydid oo istiwaanahan kaa buuxo oo waxaas, markaas ashyaada kale sutro kuu noqonayaan. Waa marka maraatib ayay sutradu leedahay. Kow, derbigan oo kale haddaad helaysid, haddaad wax a hortaada dhigatid helaysid, haddaad tiirkaan oo kale helaysid, saas u kala horeysa. Waxaa waxyaalaha marka ugu dambaysaa hortaada inaa xariiqtin marsiisid oo xariiqtinta aan lagu soo dhaafin. Mararka qaar markii maraatibta kale oo dhan la waayo, musallaha a ku tukanaysaa sutradii noqonaya. Musallaha a ku tukanaysa, meeshaa uga sujuudaysay adiga inta udhaxaysa in la maro la ogolaan maayo. Wacalaa kullin, qofku inuu qof tukanahayo hormara lama ogola, lamana rabo. Ugu yaraan markay hoos u dhacdo waa karaahiye noqon, marka lama rabo, marka waa lama ogola inuu qofka tukanaya la hormaro. Nabigeena waa tuyel calayhi salaatu wasalaam: 40 qofku inuu meel taagnaado ayaa uga fiican qof hor tukanaya inuu hormari lahaa. Marar ay kuu bannaan taha jirta, marka safkaa rabtaa inaad buuxisid, waa hormaraysa, wax dembigana maaha. Qofka tukanayaad hormaraysa, safka hore ayaa buuxinaysa, waa lagu ogolyahay. Maalan qofku wuxuu ku tukanayaa wadadii laga soo gelaya, dariiqii buu istaagay, meel kaloo ama dhidna lama arko, waa soo hormaraysaa markaasoo kale. Haddaan qofku sutro u oolin marka inuu qofkan celiyo xaq uma leh. Midda aan ujeeda waa intaas. Can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu nabigu odhanahayo: idaa sallaa axadukum, qofkiin hadduu u tukanahayo, ilaa shayin shay, shaygaasoo yasturu huwa shaygu hu axadka min annaasi dadka ka asturahaya, oo fa araada axadun qofuu doono an yajtaaza inuu gudbo beyna yadayhi musalliga hortiisa, falyadfachu ha celiyo. Dafcigan laftiisa waa akhaf lakhaf. Qofku markuu ku hormarayo sutrana kuu taallo, gacantaad marka hore u ishaaraysaa, war hay hormarin. Hadduu soo dhaqaaqo xoogaa, haddana gacantaa u siishaa. Hadduu soo gaaro meesha, gacantaad wax yar ku taaban. Hadduu xoog u soo socdo, wax yar baad xoog u riixaysaa. Haddaad iska daysidna, asaga unbaa dambaabaya. Sidoo kale marka lagu leeyahay falyadfachu ha iska celiyo, fain abaa hadduu daydo, falyuqaatilu hala dagaalamo. Dagaal oo feer iyo garaacid iyo ridid iyo ah maha, waa xoogaa sidii dafcigii hore mid wax yar ka culus ayaa la rabaa, maahana dagaal oo qori lagu dhifanayo ama xabad tuurey lala dhacayo maaha, macnuhu saas maaha. Fa inamaa huwa shaksigu shaydaanun ka shaydaanin wey. Sidoo kale waxaa la rabaa xarakaadka hadda salaada inaad ilaalisa. Hadday saddex xaraka kaa dhacdo, salaadaadiiba adiga ka kac noqonaysa. Marka xoogaa marka qofka inaad u ishaartid, gacanta saa inaad ugu reexdid, xoogaa reexidda inaad u badisid, hadduu joogi diido, saas baa laga wada, maahana waa la dagaalamaysaa maaha. Fa inamaa huwa shaydaanun ka shaydaanin, shaydaan oo kale wey. Can Xudayfata bna Alyamaan waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: fitnatu rajuli, ninka la fitnayntiisa, fitnadiisa, fii ahlihi, ahalkiisa dhexdiisa lagu fitneeyey, wa maalihi wa fii maalihi, wa waladihi wa awlaadihi, ilmihiisa dhexdiisa lagu fitneeyey, wa jaarihi wa fii jaarihi, daraskiisa, tukafiruhaa, dunuubtaas waxaa dhaafaysa asalaatu salaada, wasawmu soomkaa lagu dhaafaa, wasadaqatu sadaqada ayaa dhaafaysa, waalamru faritaankii bilmacruufi wanaagga la isfaro, iyo wanahyu reebidii cala lmunkari munkarka la iska reebo ayaa Ilaahay ku dhaafaya subxaanahu wa tacala. Horta fitnada waxaa laga rabaa alibtilaa walimtixaanu. Maalan haddii ahalkii, macnaa qofka fitnada ahalkiisa lagu fitnayna waxaa weeye ilmihii iyo xaaskiisii iyo dadkiisiibuu wuxuu u gelahayaa sababtooda dembi buu ku gelahaya, dembi buu ku samaynaya. Marka fitnada lagu imtixaanhaya waxaa weeye ayaga sababtooda inuu dembi u galo, amase maxabadooda inuu ka dhigo xadgudub wax oo xaddhaafa oo uu aad u jeclaado, oo markaas waxa weye maxabadooda ku xadgudbo oo daacada Ilaahay ay ka mashquuliyaan ama khayr badan uga mashquulo. Fitnada la sheegaya waxa weeye ilmihii iyo reerkii u shaqeey intuu isleeyahay, intuu wax u qaba isleeyahay, maxabadoodu ku xadgudbaya, markaasuu daacadii iyo khayrkii iyo wanaaggii o dhan ba uga mashquulaya. Fitnadaas, fitnatu rajuli, ninka fitnadiisa, fii ahlihi, ahalkiisa dhexdiisa lagu fitneeyo, oo maalan uu dunuub ayaga sababtooda u galo, dunuubtaasna kabaa'iraysa ahayna sagiiro ah, wa fii maalihi, maalkiisa dhexdiisa lagu fitneeyo, oo maalkii laftiisa fitnadiisa waxa weeye inuu wej aan xalaal ahayn maalka ku keeno ama meel aan xalaal ahayn oo Ilaahay uusan raadi ka ahayn u iilo. Wa jaarihi wa fii jaarihi, dariskiisa lagu fitneeyo, oo dariskiisa fitnada waxaa weeye inuu dariska maalan xasdo oo waxay hastaan inuu laga qaado ku xasdo, ama inuu xuquuqdooda gudan waayo. Tukafiruhaa dunuubtaas asalaatu, salaadii baa Ilaahay ku dhaafaa. Haddii qofku uu Ilaahay fitanka salaadiibu qofku Ilaahay u dhaafa hadduu salaada si saxa u tukado, iyo wasawmu soomkii, iyo wasadaqatu sadaqadii, iyo walamru faritaankii bilmacruuf wanaagga la isfaro, iyo wanahyu reebidda cala lmunkari la iska reebo. Macruufka hadduu qofku dadka uu faro, munkarkana ka reebo, Ilaahay subxaanahu watacaala dunuub badan buu dhaafay. Maxaa yeele qofkan waa qof ummadda mar walba macruufka faraya, wanaaggana faraya, nahyigana xumaantana ka reebaya. Waa qof ummadda khayr la raba oo inay badbaadaan raba, ummatul Muxamedkuu rabaa inay badbaadaan. Marka Ilaahay dunuubtaas maarata, ina alxasanaat yudhibna sayi'aat wey, xasanaadka Ilahay dunuubta ayuu ku dhaafaa, saas waa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulku inuu yidhi: yatacaaqabuuna, way isla cirbinahayaan, fiikum dhexdiinna, malaa'ikatun malaa'ig ayaa isla cirbinaysa, bileyli fi leyli hameenkii, wa malaa'ikatun malaa'ig baa isla cirbinahayaan, binnahaari fi nahaari maalinta dhexdeeda. Wayajtamicuuna, malaa'igtaas way kulmahayaan, fii salaati alfajri, subxiga salaadiisa ayay kulmahayaan, iyo salaati alcasri, casriga salaadiisa. Uma markaas bacdigeedii caruju ladiina, kuwii ayaa korayaan, baatuu hoydeen, fiikum dhexdiinna, fayas'aluhum Markaasuu su-aalahayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, walxaal huwa Ilaahayna aclamu uu yahay midkii uga ogaal badan bihim biaxwaali alcibaadi, aclamu min almalaaikati, malaaigta asagoo Ilaahay uga ogaal badan bihim biaxwaali alcibaadi, addoommada xaaladahooda. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: kayfa, sideebaad, taraktum cibaadii, addoommadayda uga soo tagteen? Fayaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin: taraknaahum, Ilaahayow waan ka soo tagnay, walxaal hum iyagu yusalluuna ay tukanahayeen addoommadaadii. Wa aataynaahum, waana u nimid, walxaal hum iyagu yusalluuna ay tukanahayaan, ayagoo tukanahayana waana u nimid. Yatacaaqabuuna. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: yatacaaqabuuna, waxaa isla cirbinahaya, fiikum, dhexdiinna, malaa'ikatun, malaa'ig baa isla cirbinaya. Marka malaa'ikatunta waxaa laga bedelahaya yatacaaqabuuna wowdeeda oo faacilka ah baa laga bedelahaya. Yatacaaqabuuna, way isla cirbinayaan, fiikum, dhexdiinna, malaa'ikatun baa isla cirbinaysa, malaa'ig ayaa isla cirbinaysa. Kuwa markay tagaan ayaa kuwa kala soo bedelayaan. Malaa'igtaasoo bileyli fi leyli, habeenka dhexdiisa ahaadeen, iyo malaaikatun malaaigtoo binahaari fi nahaari, maalinta dhexdeeda ahaaday. Wayajtamacuuna, waxay kulmahayaan, fii salaati alfajri, subxiga salaadiisa, iyo wa salaati alcasri, casrka salaadiisa ayay kulmayaan malaa'igtaas. Malaa'igtan marka waxaa la yidhi waxaa laga wadaa malaa'igta xafadada ah cinda alakhariin, oo qofka xafadadu marka xafadada laba qaybood bay u qaybsamaan: kuwa addoonka acmaashiisa xifdinayo qoraya, iyo kuwa addoonka madaarida iyo dhibaatooyinka ka ilaalinayo, waardiyeynaya. Afkiisay waardiyeynahayaan, ishiisay waardiyeynahayaan, dhegtiisay waardiyeynahayaan, bahallada iyo balaayada qofka intuu cawdho iska jiifa cuni lahaa malaa'igtaasaa ka celinahayaan. Wayajta marka malaa'igtaas oo xafadada lagu sheegay oo xafadatu leyl iyo xafadatu nahaar ah ayaa isla cirbinahayaan weeye. Saas waay. Marka malaa'igtaas wayajtamacuuna, way kulmayaan, fii salaati alfajri, subxiga salaadiisa, iyo salaati alcasri, wa fii salaati alcasri bay kulmayaan. Uma yacruju aladiina, markaas ka bacdi waxaa korayaan markay ay salaada subax yimaadaan. Uma markaas bacdigee yacruju aladiina, kuwa ayaa korhayaan, baatuu baryeen, fiikum, dhexdiina ku baryeen, malaa'igta dhexdiina ku hoydeen ayaa tegahayaan markay subaxdii kuwa kale ay soo bedelaan. Fayas'aluhum rabbuhum, rabbigood ayaa su-aalahaya subxaanahu wa tacaala. Fayas'aluhum rabbuhum, rabbigood baa su-aalahaya marka, walxaal huwa Ilaahayna aclamu uu yahay midkii ku ogaal badan bihim biaxwaali alcibaadi, addoommada xaaladahooda asagoo uga ogaal badan ayaa Ilaahay su-aalahaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye bini aadamka inay ku markhaati kacaan oo hadhowti aysan bini aadamku inkirin wey xikmadda loo su-aalahaya. Ee maahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciduu uga baahan yahay inuu wax weydiiyo ma jirto. Walxaal huwa aclamu bihim. Markaasuu Ilaahay wuxuu su-aalahayaa: kayfa, sideebaa, taraktum cibaadii, addoommadeeda uga soo tagteen? Fayaquuluuna, markaasay leeyihiin: taraknaahum, addoommadii waa ka soo tagnay, walxaal hum muminiintuna yusalluuna ay tukanahayaan, iyagoo tukanahayaan ka soo tagnay oo salaadii casar tukanahayaan. Wa aataynaahum, waanu nimid, walxaal hum iyaguna yusalluuna ay tukanahayaan, oo salaadii subxi ayagoo tukanahaya ayaan u nimid. Salaadii casar ayagoo tukanaya waan ka soo tagnay, salaadii subax ayagoo tukanahayana waan u nimid. Saasay samaynahayeen baa laleeyahy. Macnaha saas wey. Marna salaadii subax ayagoo tukanayaan ka soo tagnay, casarka iyagoo ku jirana waa u nimid. Saas wey. Marka sidaas weeyo waxaa ku sugan marka bishaaro weynoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu malaa'igtiisa ay ugu bishaaraynhayaan addoommadiisii inay maaragta tukanhayeen, ay iyaguna markhaati ka noqonhayaan. Wixii fiican malaa'igtu markhaati bay kaaga noqonhayaan, hadhowna waa ku markhaati furaya. Wixii xunna waa sidaas oo kale. Can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey radi Allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Anas ibni Maalik: man nasiya salaatan, salaad qofkii hilmaamaa, falyusalli, ha tukado, idaa dakarahaa, salaada markuu soo xusuusto. Laa kafaarata, salaadii dhaafitaan, laa kafaarata, dhaafid lahaa, lisalaati uma sugnaanin, ilaa daalika, qadahaas maahane, ilaa daalika, ila alqadaa, qadahaas maahane. Aqimi salaata, salaada oog, lidikrii, litadkuranii, si aad ii xustid, fiihaa, salaada dhexdeeda si aad igu xustid, liajli dikri, macnaha si aad ii xustid salaadii, litadkuranii fiiha, dhexdeeda salaada si aad igu xustid wey. Ama ka waxaa la yidhi: aqimi salaata, salaada oog, lidikrii, liadkuraka bilmadxi, si aan ammaan aniguna kugu soo xuso. Can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi man nasiya, qaala inuu yidhi qaala nabiyu, nabiga soo. Can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey can nabiy wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala nabigu inuu yidhi: Man nasiya salaatan, salaad qofkii hilmaaman, falyusalli, salaada ha tukado, idaa dakaraha, markuu soo xusuusto. Haddaad salaaddii hilmaantid maktuubada ahayd, markaad soo xusuusatid waa inaad tukataa. Hadday naafilo ay tahay oo waqti leedahana, ayadana waa inaad soo qadaysaa hadday kaa tagta salaada sunnada ahayd. Maalan sunnatulfajrigii baa kaa tagtay, salaada subax baa tukatay, salaaddii sunnatulfajriga ka horreysaa kaa tagtay. Hadhowta qoraxda markay soo baxdo waa tukan karta, waa soo qadaynaysaa sunnatulfajriga, waa soo qadaynaysaa. Salaada subax hadday kaa tagto ama salaad kale kaa tagtana, ayadana waa soo qadaynaya. Falyusalli, ha tukado qofku, ilaa dakaraha wujuuban wey. Tii sunnada ahaydna waa sunna inuu soo qadayo idaa dakaraha. Laa kafaarata, salaadii dhaafitaan lahaa, lisalaati uma sugnaanin ilaa daalika, in lasoo qadeeyo maahan. Sideedaba salaad hadday kaa tagto inaad soo qadaysid unbay kaaga dhacaysa. Waxaa jirtay hadda ka hor waxaan arkay qof maamaaha waayeelaha ii timi. Marka waxay tihi muddo 30 sano ku dhow ayaana tukan jirin bay tiri. Marka waxay tihi waqtigaas dheer aana tukan jirin, baadiye iyo salaado aan aqoon iyo iska un dhibaata midha iska jirta. Maantii dambe waxaa u tegay tiri niman oo wadaadaha u tegay. Markaas waxaa bay tiri intaasoo sanaana tukan jirin, maxaan sameeyaa? Markaabaa waxaa lagu yidhi bay tiri salaaddii hore aad tukan jirtay lagaama rabo, haddeertaan salaada bilow oo tuko, wixii hore o dhan lagaama rabo. Marka meeshaas waxaa ku qarsoon markii hore aad tukan jirtay islaam maad ahayn, haddaad soo islaamtay. Marka qofkuna asagoo islaama inuusa tukan waa wax dhici karta. Xadiiskan Imaamu Bukhaari waad garanaysaa, salaada qofku hadduu hilmaamo ha soo qadeeyo markuu xusuustaa layidhi. Hadduusan hilmaamin oo kas oga taga ka warran, marka waa kasii culus tahay sooma? Maalan Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi, Qur-aanka kariimka waxaa lagu yidhi waalidkii walaa taqul lahumaa uffin, uf ha dhihin baa layidhi, ha garaacin laakiin lama dhihina mogta. Haddaad tiraahid uf ha dhihin baa la yidhi, laakiin waa dilahayaa waalidkii ka hor, maadaama aan ha dilin la ay dhihin. Idan marka qofka salaada inuu kas oga tago baa waxay ka culus tahay inuu hilmaamo, cudurdaar buuba leeyahay. Acdaaru salaati isnaani annowm wanisyaan, soo ma? Haddii aad hilmaantid soo qaday baa la yidhi, haddii aadan hilmaamo waa ka soo horreysaa, marka waa ka sii daranta. Weliba salaadda qofka hadduu hilmaan oga tago, degdeg inuu usoo qadeeyo waajibkuma aha, laakiin markuu fursad u helu soo qadaynaya. Sida fiican inuu degdeg usoo qadeeyo wey, marba si dimadiisu nadiif u noqoto. Laakiin hadda hadduu dib u dhigana fasax ayuu haysta. Haddii laakiin salaada uu qofku uga tago cudurdaar la'aan bay uga tagta salaaddii, waajib waxaa ku ah degdeg inuu usoo qadeeyo fawran, waajib bay ku tahay. Waxaan rabaa kaloo inaan baraarujiyo, haddii salaad qadaa lagugu leeyahay, cimrigaaga dhan iyo waktigaaga iyo wakti kastoo aad sunno tukan lahayd, salaada qadaha oo waajibkaa iska soo qaday. Xilligaa salaatu duxada tukan lahayd salaad qadaa tukan, sunnada salaada ka horeysa markaad tukan lahayd salaad qadaa tukan, midda ka dambaysa waqtigaa tukan lahayd salaad qadaa tukan, salaatuleyl haddaa usoo kici lahayd salaad qadaa tukan. Waayo adiga dayn baa lagugu leeyahaba, sadaqa iyo adigu iskuguma dhowidin, dayn baa lagugu leeyahay. Marka saas. Man nasiya salaatan, salaad qofkii halmaamaa, falyusalli, ha tukada, idaa dakaraha, markuu soo xusuusta. Laa kafaarata lahaa lisalaati uma sugnaanin ilaa dalika, qadaha maahan. Aqimi salaata, salaadii og, lidikrii, litadkuranii, saa i xusti, fiiha, salaada dhexdeeda, ama liadkuraka, adiga saan kuu xuso, bilmadxi, ammaan. Idaa markay aad xustid oo salaada dhexdeeda aad igu sheegtid, aniguna waa ku xusahayaa buu Ilaahay ku leeyahay. Yaa la iska ilaaliya marka qof salaada qadaha ha lagu dadaalo qofku inuu iska soo qadayo. Can Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacta ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey, Alansaariyi, reer Ansaar loo nisbeeyey, uma Almaaziniyi, reer Maazini loo nisbeeyey. Can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyey, annahu aabbahaasi akhbarahu, inuu u sheegay, ana Abaa Saciidin, Abaa Saciid ninka la yidhaha Alkhudriyi, Abaa Saciid Alkhudri, qaala inuu yidhi lahu liabi Sacsaca inuu u yidhi: inii anigu araaka, waan ku arkaa, tuxibu, inaad jeceshahay, alghanama, ariga, walbaadiyata, miyiga inaad jeceshahay. Faidaa kunta, niyow haddaad ahaatid, fii qanamika, arigaaga dhexdiisa, ow fii baadiyatika, baadiyadaada dhexdeeda ahaatid, miyiga aad ahaatid, oo fa adanta bisalaati, salaadii aad adintid, farfac sawtaka, sawtkaaga kor u qaad, binnidaai, aadaan kor ugu qaad. Fa inahu ina alxaala washaaniya laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmuadini, midka aadaanaya sawtkiisa yoolkiisa ama taagidiisa ma maqlo, jinnun jinni ma maqlo, walaa insun ma maqlo, walaa shay-un shayna ma maqlo, ilaa shahida, cid kasta oo maqashaa, lahu, muadinka waxay u markhaati kacahayaan, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda u markhaati kaca. Qaala Abu Saciidin Alkhudri baa wuxuu yidhi: Samictuhu iskama dhihine, xadiiska waan maqlay, min rasuuli illaahi baan ka maqlay sala allahu alayh wasalam. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Sacsacata, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Abi Sacsacata waxaa laga wariyey, Alansaariyi, reer Ansaar loo nisbeeyey, Cabdiraxmaan ibnu Abi Sacsacata Alansaariyi, uma Almaaziniyi, reer Maazini kasii ahaa. Can abiihi, aabbihiisoo Abi Sacsaca wuxuu ka wariyey annahu aabbahaasi, annahu Abi Sacsaco aabbihii ah, akhbara, aabbuhu inuu sheegay, hu Cabdiraxmaan u sheegay, ana Abaa Saciidin, Abaa Saciid, Abaa Saciidku Alkhudriyi, reer Khudri loo nisbeeyey, qaala inuu Abaa Saciid Alkhudri yidhi lahu liabi Sacsaca u yidhi: innii anigu araaka, waa ku arkaa, tuxibu inaad jeceshay alghanama ariga. Bini aadamka qaar waxay jecel yihiin ariga, qaar waxay jecel yihiin geel, qaalbaas. Tuxibu alghanama, ariga inaad jeceshahay, walbaadiyata, miyigana aad jeceshahay. Faidaa kunta, markaad ahaatay, fii hanamika, arigaaga dhexdiisa, ow baadiyatika, fii baadiyatika, baadiyada markaad ahaatay, oo faadanta bisalaati, salaada aad u aadaanta. Marka waxaa la rabaa idan, maxaa laga qaadanayaa? Salaada markaa keligaa tahay inaa aadaantaa la rabaa, markay dad kula joogaan inaad aadaantaa la rabaa, markaad miyi joogtid inaa aadaantaa la rabaa. Maane masaajidka aadaankiisa inaad iska dhegaysatid, weliga aada salaada u aadaanin. Gurigaaga markaa keligaa ku tukanaysa, hadday waqtigu uusa kaa tegen, salaadda waa inaad aadaantaa oo aqimtaa, marka kabacdin aad tukataa. Qof walbaa aadaanka iyo aqimidda loo sunneeyaa. Haddii masaajidka si guud looga aadaano, masaajidka dhexdiisa haddana ka aadaani maysid. Laakiin markaa gurigaaga iyo dukaankaaga iyo meelaha aad ku tukanaysid ama aad musaafir iska tahay, salaadda waa inaad aadaantaa oo aqimtaa. Weliba aadaanka iyo aqimidda mid haddii lagu gaabsanhayana, fal aadaanu afdalu, aadaanka in lagu gaabsada afdal. Saas waa. Dadku hadda inta badan waxay ku gaabsadaan noo aqima salaadda laleeyahay, noo aqima, noo aqima. Haddii mid lagu gaabsanahay, aadaanka lagu gaabsada afdal ah. Farfac sawtaka, sawtkaaga kor u qaad, binidaai, naadada kor u qaad. Fa inahu in alxaala washaaniya laa yasmacu, ma maqla, madaa sawti lmuadini, midka aadaanaya sawtkiisa, jinnu jinnu ma maqlo, walaa insun insi ma maqlo, walaa shayun shay ma maqlo, ilaa shahida, wuu markhaati kacaa, lahu lilmuadini, shaygaas, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Hadda Ilaahay dartii waa inuu kaa yahay kow. Aadaankana si saxa waa inaad u aadaantaa, oo tamdiid iyo jiijiidid iyo wax beenaho, alfaad beenaho aan kusoo dartay midna waa inaysan ku jirin. Aadaan saxa inaad aadaantid wey. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: samictu, xadiiska waa maqlay, min rasuuli illahi baan ka maqlay sala allahu calayhi wasalama. Xadiiskaas nabiga laga wariyay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay ana rasuul lahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulku inuu yidhi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa shay hadday ogaan lahaayeen, shaygoo fi nidaa'i, naadada ku sugan, iyo wasafi, wa fi safi, safkii ku sugan, safku alawali hore, uma markaas bacdigeed lam yajiduu aysa heli lahayn ilaa an yastahimuu, inay qori tuurtaan maahane, calayhi, madkuurkaas oo safkii hore iyo aadaanka ah, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen. Walow yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, kalahidda waxa ku sugan, fi salaati, salaadii loo kalaho, lastabaquu ilayhi, way u kala dhaqtami u kala hormari lahaayeen. Walow yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, maa fii jamaacati alcatamati, maa shaygii macnaa fi lcatamati, fii jamaacati alcatamati, salaada cishaha jamaacadeeda waxa ku sugan, iyo wasubxi, subxiga, la atowhumaa, labadaas salaadood way u imaan lahaayeen, walow xabwan, gurguurad baa ugu yimaadeen. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay ana rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka wixii ku sugan oo min alajri, ajra, aadaanka ajarka laga helahay. Haddii masaajidku dee muxtakir uu yahayoo laleeyahay qof hebel maahana cid kale yaysan aadaanin, dee taas hadda fursad ma haysatid. Laakiin meelahaas markaa gurigaaga iyo joogtid iyo iska aadaano. Haddaad aadaanaysidna Ilaahay dartii ha kaa ahaato, sawdkaaga qurxoon hala maqlo iyo hebel inaad tahay hala ogaado iyo waxyaalahaas yaysan ku soo gelin, Rabbi dartii ha ka ahaadeen. Low yaclamu nnaasu maa fi nidaa'i, aadaanka waxa ku sugan dadku hadday ogaan lahaayeen, oo min alkhayri, khayra, walbarakati ah, ama min alajri, ajra, wasafi, wamaa fi safi, safkii waxa ka sugan, safku alawali hore, hadday dadku ogaan lahaayeen waxa ku sugan oo min alajri, ajar iyo thawaab ah. Safka horena waa ajar badan yahay. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam baaba in badan sheegay safka hore iyo safka safafku say u kala hore loo kala ajar badan yahay. Laakiin safka hore waxaa xaq u leh ninkii masaajidka usoo hormara. Masaajidka ninkii usoo hormara ayaa xaq u leh. Ee maahane inay dad qayb ka mida go'doonsadaan oo xirtaan la dooni maayo. Dadka qayb ka mida inay safka hore u xiran yahay lama rabo. Waxaa la rabaa safka hore qofka usoo hormara. Waxaad samayn kartaa marka maalan masaajidka kusoo hormarta, musquul baa rabtaa inaad gashid, waa weysaysanaysaa, telefoonkan dadka jawaalkan, baalkan aljawaal, telefoonkan dadka lagu imtixaanaa banaanka ola baxa, xoogaa rixlahaas iyo tamaradaada iyo wasii dhigan kadha.
Laakiin sida oo mararka qaar dadka qaar sameeyaanoo subxigii oo kale intaad inta mara dhigatay aad tiraa duhurka usoo laabanaya oo iska soo daahday oo dadkii kaa soo horreeyey, lama rabo taas. Safka hore waxaa iskale qofkii soo hormara. Uma markaas bacdigee lam yajiduu aysa helayn ilaa an yastahimuu inay qori tuurtaan maahane. Oo qori tuuradku waxa weeye qurca in la sameeyo, qofkii nasiibkiisu soo baxa balbaa tukan doona maahane, si kale hadday aysan ku helayn lastahamuu way u qori tuuran lahaayeen oo nasiibkooday tajiiban lahaayeen. Aadaanku aad buu u fadli badan yahay. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahaayeen maa fi tahjiiri, kallahaadda waxa ku sugan, macnaha masaajidka jumcada loo soo kallaho, xadiisu tabkiir iyo xadiisu tahjiir intuba waatay jireene, oo xilliga hore oo subaxda waqti hore masaajidka maalinta jumcada la soo aado, amase salaadoo dhanba loo soo kallaho, hadday ogaan lahaayeen lastabaquu ilayhi way u tartami lahaayeen tahjiirkaas. Walow yaclamuuna dadku hadday ogaan lahaayeen maa shaygii filcatamati catamada ku dhex sugan, maa filcatamati catamada wixii ku sugan iyo wasubxi subxiga, salaada cishaha iyo subxiga oo cisho oo lagu tukado, macnaha jamaaco lagu tukado, hadday ogaan lahaayeen ajarka ku sugan, la atowhumaa way imaan lahaayeen labadaas salaadood, walow xabwan gurguurad bay ugu yimaadeen. Si kale haddaysan ku imaan karin ilaa inay gurguurtaan maahane, gurguurasho ayay ku imaan lahaayeen. Marka ajarkaas badan baa ku sugan adoon gurguurad u baahnayn marka, oo aan indhala'ayn oo aan dhagala'ayn oo aan xoog yarayn oo socon kartid oo lugala'ayn, hadday jamaacadii ku dhaafto ka waran marka waa ayaan darri weeye. Saas waa. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu nusalli aan tukanayna maca nabiyi nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam, id waqtigaasba samica nabigu wuxuu maqlay jalabata arijaali, rag gurdankood buu maqlay, gowgowdood buu maqlay, niman gurdankood buu maqlay. Falamaa sallaa nabigu markuu tukadu qaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, maa xaalukum, arrintiinu maxay tahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: istacjalnaa, rasuulka Ilaahay waan soo degdegaynay, ila salaati salaada. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: war falaa tafcaluu, ay falaa tafcaluu alisticjaala, war degdegta ha samaynina. Idaa ataytum asalaata, idaa aradtum haddaad doonaysiin an ta'tuu inaad timaadiin asalaata makaana salaati, salaada meesha lagu tukanayo, facalaykum laazima bisakiinati, xasilooni laazima. Famaa adragtum waxaad haleeshiin oo imaamka ku haleeshiin fasalluu tukada, wamaa faatakum wixii idinka tagana fa atimuu dhammaystira. Xadiiskani marka wuxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam nuugu sheegayaa oo la rabaa inaan ogaano salaada aadaab in loo yimaado, maahana gow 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 orod masaajid kusoo gashid oo qofka kaasoo hor socda aad jiirtid oo aad albaabkii dad ku garbisid, ma ahan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadyiga nebigana maaha. Sidoo kale waxaad ogaataa markaa salaadda usoo socotid tartiib usoo soco, tillaabooyinkaa badane aad qaadaysid baa ajarku ku siyaadhayaaba. Hal mar haddaad soo orodid tillaabooyinku waa yaraanhayaan, halkii tillaabo aad qaadid dembi baa lagugu dhaafaya. Markaa midda kale aad dhulka dhigtid, midna markaad dhulka dhigtidna dembi baa lagaa dhaafaya. Markaa tillaabada kor u qaadidna darajo ayaa lagu koryeelaya. Soo xadiis kale saas maahayn. Hadda lama rabo inaad maaragtaa salaadii aad orod kusoo gashid. Waayahay, marka in aadaabta la ilaaliyaa la rabaa. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqtin nusalli maca nabiyi aan tukanayna sala allahu alayhi wasalam, id waqtigaasu samica nabigu wuxuu maqlay sala allahu alayhi wasalame jalabata arijaali rag gurdankood, ay sawtahum alxaasili xaala xarakaatihim, waa gurdan iyo gowgow ka yeelaysa salaaddii usoo ordahayaan. Waayahay, falamaa sallaa rasuulku markuu tukadu qaala wuxuu yihi nabigu: maa shaanukum, arrintiinu maxay tahay? Qaala: idaa ataytum asalaata, idaa aradtum haddaad doonaysiin an ta'tuu inaad u timaadiin asalaata, facalaykum laazima bisakiinati, xasilooni laazima, xasilooni laazima. Saas ayaa la rabaa, saas baa la rabaa. Macnaha waxaa la rabaa tartiib inaad usoo socotid wixii aad soo waa ka nabigu wuxuu yidhi: famaa adragtum waxaad haleeshiin fasalluu tukada. Wixii imaamka aad ku soo gaartiin, famaa adragtum maca alimaami, waxaad ku soo gaartiin imaamka, fasalluu macahu, wamaa faatakum wixii idinka tagana fa atimuu dhammaystiraa. Saas ayaa la rabaa. Wastudila bihada alxadiisi calaa xusuuli fadiilati aljamacati biidraaki juz'in min asalaati, maadaama nabigu fadiilada jamaacada waxaa lagu haleelaa Allahu akbar markaa dhahdid, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, haddii imaamku yidhahdo fadliga jamacada waad haleesha, xataa maadan fariisan u fiirso. Laakiin dadka qaar baa waxaan ku arkay Allahu akbar buu leeyahay mogta, imaamkaa salaadda ka baxaya, asaguna waa ka baxaya, markaasuu salaad kale. War lama rabo. Allahu akbar markaa dhahdid oo Allahu akbar ha aada hubisid, kabacdi assalaamu calaykum hadduu yidhaahdo, fadiiladiina way kuu jirtaa, salaadiina waad ku haleesha. Maahana inta ka baxdid meel kale ma samaynaysa, hataa inaad fadhiisatid looma baahna oo aad imaamka aad maarata fadhiga ku haleeshid. Horta Allahu akbar inaad tiri assalaamu calaykum intuusan dhihin ka hor intaa kaliya iska hubi.
Famaa adragtum waxaad heshiin fasalluu, tukada, wamaa faatakum faatimuu. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalame: idaa uqiimat isalaatu, salaadda haddii la aqimo, falaa taquumuu, dadow ha istaagnina, xataa tarawnii, ilaa iga arkaysiin. Wacalaykum laazima asakiinata, xasilooni laazima, walwaqaara, xibna culays laazima. Wacalaykum laazima aan kala duwo. Wacalaykum alsakiinata, xasilooni laazim, walwaqaara, deganaan laazim. Waa isku macna marka labada lafti saasaa u kala duwanaysaa markaa qoranaysa. Idaa uqiimat isalaatu, salaadii haddii la aqimo, waayahay, falaa taquumuu. Waad aragteen marka mararka qaar baa dadka su'ul adab weeye, masaajidka dhexdiisana lagu sameeya lama rabo. Waxaad aragteen mararka qaar, ma aragtay, markii dadku salaadda usoo xaadiraan ayaa waktigii salaada la geli jiraa la gaaraya, saa waxaa arkaysaa dadkiioo taagtaagan. Lama rabo, waa aadaab xumo. Salaada sideedaba waxaa la yidhahdaa alaadaan yamliku lmuadin waaliqaama yamliku limaam. Salaadda in la aqimo waxaa u taliya imaamka, in la aadaanana muadinka ayaa u taliya. Idan waxaa lagaa rabaa haddaad masaajidka soo gashayna taxiyatulmasjid tuko oo khayr ku mashquul, ama sidaada kale u fadhiiso oo khayr akhriso. Haddaad hore u fadhidana, salaada markii la aqimo oo weliba aqimaadda la dhammeeyo markaas istaag. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah markii la yidhahdo markaa istaag. Laakiin hadda dadka waad aragtay, aqimadda markii la bilaabaa la wada istaagaya, cidna ilaalin maysa waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa qiimat salaatu falaa taquumuu, ha istaagnina, xataa tarawna, ilaa iga aragtiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ay tubsiruunii qaa'iman, faidaa ra'aytumuunii, markaa aragtiin, faquumuu. Hahay, wadalika lianlaa yaduula calayhim alqiyaamu, istaagu suusa ugu dheeraan bal rabaa. Wacalaykum laazima dadow bisakiinati, xasilooni laazima. Xasiloonida wax lala sima lama arko. Walwaqaari, deganaan laasima, xasilooni iyo deganaan laasima. Macnaha saasaa la rabaa wey. Macnaha shareecada islaamka waxaa la rabaa xadgudub inuusan jirin, gaabinna aysan jirin baa la rabaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi baa la wariyey: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay. Fasawa nnaasu, dadkiibaa waxay sineen, sufuufahum, safafyaalkooda. Fakharaja rasuulu llaahi baa soo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Fataqadama, rasuulku waa hormaray, walxaal huwa rasuulkuna junubun uu yahay midkii janaaba qaba. Junub jamaciisa iyo mufradkiisa iyo kulli waa isla mid. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaa makaanikum ilzamuu, laazima, calaa makaanikum, makaankeena laazima. Farajaca, nabigu waa laabtay. Fakhtasala, waa soo qubaystay. Uma kharaja, nabigu waa soo baxay, walxaal ra'suhu, madaxa nabiga madaxiisuna, yaqduru, uu dhibcahayo, maaan min maain, biyo intii ka ah. Fasallaa bihim, dadka ayuu nabigu tujiyey sala Allahu wasalam caleyh. Fasallaa bihim, dadkii buu tujiyey, min kayri icaadati aliqaamati, iyadoo iqaamada la soo celin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay, bacda aadaanin, bacda idni nabiyi wey, markii nebigu, bacda an adina nabiyu, nebigu markuu fasaxay bacdigeed. Ilaa nebigu asagaa salaada imaamaho, asagaa maamulaya, soo maha? Markuu fasaxay bacdigeed. Fasawa naasu, dadkiina waxay simeen, sufuufahum, dadkiina safkooda ayay simteen. Haye, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkiibuu simnaha, istawuu buu leeyahay, salaaddii inuu bixiyuu rabay. Fataqadama, fakharaja rasuululahi baa soo baxay sala Allahu calayhi wasalame. Marka hore waa uu fasaxay gurigiisa, albaabka guriga nebiga albaabkiisa waxaa isku dhegan iyo masaajidkiisa isku dheganaa. Ilaa haddeerba meesha nebigu ku aasan yahay calayhi salaatu wasalaam, mogta albaabkaasu ka soo baxay. Fakharaja nabigu calayhi salaatu, rasuululahi baa soo baxay. Fataqadama, waa hormaray, walxaal huwa rasuulkuna junubun uu yahay midkii janaaba qaba, fii nafsi alamri, oo nabigu isagaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagaa ogeysiiyey markii dambe u sheegay. Walxaal huwa rasuulku junubun uu yahay. Fataqadama junub. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: makaanakum, ilzamuu, laazima makaanakum. Farajaca nabigu waa laabtay. Fakhtasala, waa soo qubaysay. Uma kharaja, nabigu waa soo baxay, walxaal ra'suu, madaxiisuna, yaqduru, uu dhibcahaya, maaan, biyo. Fasallaa bihim, dadkiiba tujiyey. Waxaa marka xadiiska ku sugan horta haddii adoon dahaaro qabin aad salaadii damcdi inaad tukatidoo aad ka hor aad ogaatid intaada salaada gelin inaada dahaaro qabin, waxaa waajib ah inaad soo dahaaro qaadatid. Ilaa laa yaqbal Allahu salaatan bikayri dahuurin buu nabigu xadiis kale ku yidhi sala Allahu wasalam caleyh. Taas waa koow. Laba, waxaa ku sugan nebiga sida uu u fududaa qubayskiisa iyo dahaaradiisu say u sahlanayd. Waayo hal mar buu dhaqaaqay, safkii intii lagu jiru soo qubaysay, isla markiina salaaduu bixiyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ee maahana biyahan maantao dhan aan korkeena ku shubayna iyo waxa kan maantao dhan musqushoo lagu jira iyo waxaanaba inayna ahaynba wixii maarata saxda ahaa. Waaya, oo nabigu waswasa iyo uu banaanka ah calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa xadiiska laga qaadanaya wara'su yaqduru maaan, soo maaha?
Shukumaankan inta lala gala la isku soo tirtirahayo, asagana uusan hadyigi Nebiga ka mid ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ee biyaha atharulcibaado wey, moogtahay, biyahaagoo kaa qoyan baa soo baxaysa, soomaha saasa kusoo baxaysa. In bahalkan la ismarinayo shukumaanku sidiisaba sunnada Nebiga kama mid aha calayhi salaatu wasalaam, cibaadadii laga beri noqonahayo oo kale wey. Waa kaa nebigu isagoo biyihii ka difqahayaa mu soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fasallaa bihim. Waxaa kaloo ku sugan iqaamadana salaadda haddii la aqimo haddana inaan la soo celinayn, haddii xataa waqtigaas u dhex maro nebigu soo dahaaro qaadanayay, waxa weeye inaan la soo celinayn. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu, qaala Abu Hurayra can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga soo banan yidhi: sabcatun toddobo yudiluhum ullaahu, Ilaahay baa u haraynhaya, fii dillihi, fii dilli carshihi, carshigiisa hooskiisa, yowma maalin laa dilla hoos uusa jirin ilaa diluhu, ilaa dilu carshihi, Ilahay carshigiisa hooskiisa maahane. Alimaamu imaamkii weeye, imaamkaasoo alcaadilu caadilka ahaa. Kan labaadna washaabun nin dhallinyaraa weeye, shaabkaasoo nasha'a barbaaray fii cibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa ku barbaaray. Wa rajulu nin weeye, ninkaasoo qalbigu qalbigiisa mucallaqun la xiray bilmasaajidi lagu xiray. Wa rajulaani laba nin weeye, rajulaankaasoo taxaabba isjeclaadeen filaahi, filaahi fii diinillaahi isku jeclaadeen. Ijtamacaa rajulaankaasoo ijtamacaa kulmeen calayhi cala alxubi fillaah, jacaylka Ilaahay dartii ay isku jecel yihiin u kulmeen. Watafaraqaa kala tageen calayhi cala alxubi fillaahi, jacaylka Ilaahay dartii isku jecel yihiin haddana u kala tageen. Wa rajulu nin weeye, ninkaasoo dalabatu ay dalabtay imra'atun haweeney, haweentoo daatu mansibin darajo u saaxiiba, wa jamaalin wadaatu jamaalin qurux saaxiiba, oo faqaala yidhi: ina anigu akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka baqahayaa, raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah. Wa rajulu nin weeye, ninkaasoo tasadaqa la baxay bisadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo akhfaa uu qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu midigtiisu bidixdiisu ilaa aysa ka ogaaninba maadaa shaygii tunfiqu yamiinuhu midigtiisu ay bixinayso. Warajulu nin weeye midka kale, rajulkoo dakarallaaha Ilaahay xusay caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye, khaaliyan xaaluu yahay ninku midkii ka maran min alkhalqi makhluuq isagoo uusan la joogin, oo fafaadat caynaahu labadiisa indhood ay shumeen. Xadiiskan xadiis aad iyo aad u weyn weeye. Ilaahay toddobadan, Ilaahay toddobadan iyo kuwa kale oo carshigiisa Ilaahay uu harinahayo Ilahay hanugu daro. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabi wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: sabcatun toddobo yudiluhum ullaahu, Ilaahay baa u haraynahaya fii dillihi, fii dilli carshihi, waa saan ku macnaynay, fii dillihi hoos Ilaahay milkigiisa ah oo milki uu u leeyahay, ama carshi ha ka keeno ama meel kale ha ka keeno. Yowma maalin laa dilla hoos mawjuudun uusan ahaanin ilaa dilluhu, ilaa dillu carshihi, carshigiisa hooskiisa maaha. Maxaan marka ka dhowrsanayna diidaynaa? Fii dillihi, Ilaahay hooskiisa oo aan la leeyahay ha u qaadan Ilaahay mukul inta meel istaagta hoos ka baxa maaha. Hooskiisa markaad baasha hamoodin sidaanoo kale Ilaahay inta meel saasoo kale wax inta u istaago hoos ka baxo, markaa hooskiisa la harsanayo. Taasaan rabnaa inay meesha ka baxdo, sababtoo ah Ilaahay laysa ka milihi shay, wax lamidii ma jiraan. Haddaad tira hoos baa Ilahay ka soo baxa, makhluuqaadka hoosku ka baxo lamid noqonaya, soo ma? Marka saas weeye. Sabcatun yudiluhum allahu, Ilaahay baa u haraynaya fii dilihi, fii dilli carshihi, carshigiisa hooskiisa, yowma maalin laa dilla hoos uusa jirin ilaa dilluhu, Ilaahay carshigiisa hooskiisa maan. Marka toddobadan waxaa la yidhi hada alcadadu laa mafhuuma lahu, mafhuum ma laha li. Maxaa yeelay axaadiis kale ayaa waxaa ku soo aroortay, Cabdullahi ibn Cabaas xadiisuu wariyey baa waxaa ku soo aroortay toddobadan keliya ha u qaadan inta Ilahay carshigiisa harsanaysa inay tahay, way ka badan yihiin. Xadiiska Cabdullahi ibn Cabaas waxaa ku sugnayd: man qara'a, qofkii akhriya, idaa salla alghadaata, salaada subax markuu tukado, alaaa aayaatin, saddex aayadood, alaaadoo min awali suurati alancaam ka mid a, wayaclamu maa tagsibuuna ilaa laga gaarahayo, anzala allaahu, Ilaahay wuxuu u soo dejiyaa qofkaas 40,000 malakin, 40,000 oo malag, arbaciinkaasoo yaktubuuna lahu, qofkaas u qorhayaan, mila acmaalihim, camalyaalkoodoo kale. Wanazala ilayhi malakun, malag baa wuxuu ka soo degahayaa min fowqi sabci samaawaatin, ninkaa waxaa usoo degahaya malag toddobada samo ka kor. Wa macahu, magacaas malagaas micigiisa waxaa ahaatay hey marsabatun, buris ayaa ahaado min xadiidina. Waayahay, fain awxa shaydaanu, shaydaan marka hadduu waxyoodo qofkaas, fii qalbihi, qalbigiisa hadduu shay-an shay u waxyoodo, shaygoo min ashari shar ah, darabahu, malagaas wuxuu ku garaacayaa shaydaankiibuu ku dhufanaya darbatan, xataa yakuuna baynahu, shaydaanka beynkiisa, wa baynahu, qofka beynkiisa, ilaa ay ka hadaan 70 xijaaban, 70 xijaab. Waidaa kaana yowmu lqiyaamati, qiyaamada maalinkeedu markuu yimaadana, qaala Allahu, Ilahay wuxuu leeyahy tacala diruskaleya: ana anugu rabbuka, rabbigaagaan ahay, wa anta adigu cabdii, addoonkaygaa tahay.
Imdi, tag, fii dillii, fii dilli carshi, carshigayga harkiisa ora aad, washrab, wax ka soo cad, min alkawhari, webiga Kawthar la yidhaahdo, waqtasil, ku qubayso, min Salsabiil, isha la yidhahdo Salsabiil oo jannada ku taalla, wadkhul iljannata, jannada gal, bikayri xisaabin, xisaab la'aantiis, walaa ciqaabin. Marka ninkaas iyo axaadiistu waxyaabo kaloo tiro badanoo ay sheegto aan laga gaarin waxay ka mid yihiin dadka carshiga Ilaahay harsanaya. Marka dadka Ilaahay carshigiisa harsanaya toddobadan kuma koobna. Ujeedkaygu waa intaas, ujeedku waa intaas, waa kaas weeye. Midda kale waxaa ku sugan xadiiskan kaleo hadda aan sheegayay, suuradahaas ugu horeeya, aayadaha ugu horreeya Suuratul Ancaamna inaad laasimtid, shaydaanka Ilaahay saa kaaga celinaya, intaasoo ajarana waad ka helaysaa. 70 xijaab baa adiga shaydaan dhexdiina la dhigaya. Saddexda aayadood oo ugu horeysa Suurat Lancaam, wayaclamu maa tagsibuuna, ilaa laga gaarayo, salaadda markaa ka baxdayay kaa tegi, waa inaad ku dadaasha islaasimsiin. Waxaas kaloo soo arortay, waqad warada awxa Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu waxyooday ilaa sayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam: yaa khaliilii, khaliilkaygiiyow, xasin khuluqaka, dabeecadaada wanaaji, walow maca alkufaari, tadkhulu madaakhil alabraar, abraarta makaana gelitaankoodaad gelaysaa. Kelimadaydu waxay u hormartay, wa ina kelimatii sabaqat, waxay ku hormartay, liman xasana khuluqahu, dabeecadiisa qofkii wanaajiya, an udilahu taxta dilli carshi, carshigayga hooskiisa inaan hariyo. Qofka dabeecadda wanaagsan isna wuxuu ka mid yahay dadka carshiga Ilaahay harsan doona. Hey, xadiis kale waxaa ku soo aroortay: alaaun man kuna fiihi adallahu llahu taxta dilli carshihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Qofka saddex qolo Ilaahay carshigiisu u horinhayaa maalin aan hoos kale aysan jirin. Waxa weeye waqti shidada qofka weyse qaata, walmashyu ila almasjidi, masaajidka oo loo socdo, fi dulami, mugdiga dhexdiisa, wa idcaamu ljaa'ici, qofka gaajoona ah waxsiis, iyo ka sii badan baa Ilahay carshigiisa harinhaya. Sabcatun, marka toddoba, yudiluhum Allahu, Ilaahay baa horeynaya, fii dilli carshi yowma, maalin, laa dilla, hoos, mawjuudun uusan, ilaa diluhu, ilaa dilu carshi maan. Alawalu, midka koobaad, alimaamu, hogaamiyihii weeye, alra'iisu, madaxweynihii weeye, ama boqorkii weeye, ama midkii dadka xukumhaya weeye, kaasoo alcaadilu, caadilka ahaa. Imaamka waxaa laga wadaa almuraadu bihi saaxibu alwilaayati alcudmaa, waalcaadilu attaabicu liawaamir illaah, Ilaahay awaamirtiisa midka raaca weeye caadilku. Midka adiga kula fiican maahan, midka kugu jufadaana maahan, midkaad adigu qalbiga ka jeceshahana maahan. Midka Ilahay carshigiisa harsanaya waa kee? Alimaam alcaadil. Waana kee? Attaabicu liawaamir illah. Waa midka oo fayadacu kula shayin fii mowdicihi min hayri ifraadin walaa tafriidin, meel wax kasta booskooda kan dhighayo wey. Ilaa xadiis kale wuxuu ahaa: ina almuqsidiina cinda Allaahi calaa manaabira min nuurin can yamiini araxmaan. Dadka oo cadaalada sameeya Ilaahay agtiisa manaabir ayay ku fariisanayaan, mimbaro. Wathaani, midka labaad, shaabun, nin dhallinyaraa weeye, shaabkaasoo nasha'a, barbaaray, fii cibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa ku barbaaray. Qof dhallinyaraa oo Ilahay cibaadadiisa ku dharbaaray wey. Marka shaabka maxaa loo qeyday? Lianna alcibaadata min ashabaabi ashaddu wa ashaqu. Waa qofka dhallinyarada markuu yahay inuu cibaadaysto way ku adagta. Ninkaana ninka weyn ah wuxuu isleeyahay markaan geeri baa soo dhowaatay, waayeel baa noqotay, daacada ku dadaal, wakhti badan baa Ilaahay caasinaysay, dembi dhaaf la imow, masaajidka usoo kalla, khayr la imow, saas ayuu isleeyahay, soo maha? Laakiin ninka dhallinyarada ahi waa dhibaysaa. Wa shaabun, dhallinyaraa, shaabkoo nashaa, barbaaray, fii cibaadati rabbihi, rabbiga cibaadadiisa kusoo barbaaray. Oo macnaha marka lianna alcibaadata min ashaabi ashaddu wa ashaqu waa likahrati dawaaci, waxyaalaha u yeerahay ayaa badan, waqalabati shahawaati, shahwooyinkuna way ka qaalib noqonayaan. Nashaa fii cibaadati rabbihi oo waxa weeye bian tagliba daacatuhu calaa macsiyatihi min awali amrihi. Marka waa nasiib wanaag qofkii waaguu dhasho hooye aabba. Markii Soomaalida haddaan nahay, ummadda kale nasiibay selin bahna. Markii aan hooye aabba aan wax yar ka soo kacnayba dugsi baa nala geeyey, sooma? Dugsigii saa ugu jirnay, dugsigii loo dhiganahaye, qur-aankii baa nala baray. Markii qur-aanka la bartaa, ninana go-isa garabka ka saartaayoo iska tagaa, ninana uu dugsi kale sii qabtaa ama kitaaba sii akhristaa, soo maaha? Marka qofkii Ilaahay u aqbalo, dad badan oo shaabu nashaa fii cibaadati rabbihi in la helaan rajaynayna ay nugu jiraan. Midka kalena warajulu, nin weye, ninkaasoo qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun, la xiray, fi lmasaajidi, masaajida lagu xiray. Warajulu, nin weye, ninka qalbuhu, qalbigiisa, mucallaqun bilmasaajidi lagu xiray, oo ninkani waa nin mar walba masaajidku qalbiga uga taagan yahay, masaajidku inuu aado, inuu joogo, inuu wax ku akhristo, inuu kusoo tukado ayuuba iska jecel yahay. Waad aragteen hadda dadka jamaacadeenna, rag waxaa jira masaajidka jamaaca hal jamaaca isa dhaafin, aad u laazima. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay ninkan soo galaan.
Nin weyna nin yarna ma kala leh. Wa rajulaani, laba rajul wey, laba gabdhood waa la mid, nin iyo gabarna waa la mid, laba gabdhoodna waa la mid. Rajulaanka laba qof baa laga wadaa, ha u qaadan laba nin keliya ee dumarka inaysan ku jirin maaha. Wa rajulaani, laba rajul weeye, rajulaankoo taxaabbaa fillaahi, fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa daraaddeed isku jeclaadeen, fillaahi liajli illaahi isku jeclaadeen. Rajulaankoo ijtamacaa kulmeen calayhi cala alxubbi fillaah, xubbiga Ilahay dartiisa u kulmeen. Watafaraqaa, wayna kala tageen, calayhi cala alxubbi fillaahi, xubbigaas Ilaahay dartii isku jecel yihiin bay ku kulmeen, ku kala tageen. Maxayna labada nin isku jecel yihiin? Ilaahay diintiisa, laa liqaradin dunyawiyin, xubbi Ilaahay daraaddiis bay isku jecel yihiin. Maxaa yeele xadiis kale wuxuu ahaa man axaba lilaah wa abqada lilah, qofki Ilahay dartii wax u jeclaado, wa abqada lilahi, Rabbi dartii u caroodo, wa manaca lilahi, Rabbi dartii wax u diida, wa acdaa lilaahi, Ilaahay dartii wax u dhiiba, faqad istakmala aliimaan, iimaankiisu waa kaamil. Marka qof haddaad jeclaanaysid, Ilaahay dartii inaad u jeclaati weeye, saas waay. Waxba dan adduunya waxba ma tarto. Wa rajulu nin weeye, waxaa kaloo ka mida dadka Ilahay carshigiisa harsanahay rajulu nin, rajulkoo dalabatu ay dalabtay imra'atun haweeney, haweentoo daatu mansibin, darajo u saaxiiba, wa jamaalin, wa daatu jamaalin, qurux u saaxiiba. Horta kow, raggu inay wax dalbaan baa la yaqaanaye, gabadhii ayadii wax soo dalabtay waa mushkilad oo ninka ku dadejin karta, oo gabadhii inuu wixii ay ka rabtay sameeyo arrin ku qasbi karta wey. Kow, ayadii baa dalabtay. Rajulun dalabatu imra'atun, haddana daatu mansibin, darajay u saaxiib tahayoo waxa weeye sharaf ayay leedahay, oo gabadhu ayadaaba gabar madaxa ah, amase gabadhu waa gabadhii ninka madaxda uu dhalay, ama aduu waa tii la raaraadinayeyba, midiiba mansibka darajada dheeraydo ay ragga dhan fiirfiirinahayeenoo dadka ka duwanayd wey. Wa jamaalin, qurux bay u saaxiib tahay, haddana mid oo iska bahal laga qurxoon yahay maahana, waa mid fagaara joojis lehoo qurux leh. Faqaala, markaasuu ninkaas wuxuu yidhi: innii anigu akhaafu llaha, Ilaahay baan ka baqaya, rab alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah. Ha, Ilaahay baan ka baqahayaa buu yidhi. Ninkaasna wuxuu ka mid yahay macsidaas Ilaahay dartii uga tegey, Ilahay carshigiisa kuwa harsanayuu ku jira. Oo dembi kastoo Rabbi dartii uga tagtidna ajarkaas iyo khayrkaasaa laga helaya. Haddaad ka xishootid ma ahan, haddaad istiraahid ama lagugu qabtaa ma ahan, haddaad ka baqdid ama ha wax kale kuu yimaadaana maahan. Innii akhaafu llaha, taas baa la rabaa, Ilaahay baan ka baqahaya. Keligiin baa isla noqoteen, gabadhii adigu guri baa keligiin ku jirtiin, khaali baad ku noqoteen, wax walbaa dhici kara, Ilaahay weynaa ee abuurtaan ka baqahayaabaa tiri. Waagii hore laakiin hayde, hadda waayahan dambe waxaa la yidhi waaba mararka qaar waa la arkaa baa la yidhi, oo waxay dadkii inta adduunku isbedelay, dhallinyaradii waxay kuleeyihiin markii ay sheekaystaan gabadhii waxaa macquula inay wiil kula talisaba, iyadii tiraa war hawsheenna iska wadan, wadaadda ma hortegi karo haddeertaan nikaax iyo waxaas kama angaare. Way dhacdaabaa lagu leeyahay. Raggana qaybo, ragguna iyagaaba u badanba arrimaha noocaas inay gabdhaha ku sameeyaan. Ilahay baan ka magangalnaa. Warajulu nin weeye ninkaasoo tasadaqa sadaqaysa bisadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo akhfaa uu qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, midigtiisu ilaa aysa ka ogaan, maadaa wixii tunfiqu yamiinuhu, xataa laa taclama shimaaluhu, bidixdiisu ilaa aysa ka ogaan dheh, maadaa wixii tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu ay bixinayso. Xadiiskan marka qaybtan waxaa laga wadaa waa nin sadaqa bixiya, sadaqadiina aad u qariyey wey. Marka waxyaalaha lagu fasiray waxaa ka mid a rajulun tasadaqa bisadaqatin, sadaqadoo akhfaa uu qariyey, xataa laa yaclama, ilaa uusa ka ogaanin, man bishimaalihi, qofka bidixdiisa jooga, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinayso. Ninka bidixda joogaa ma ogaan karo waxa uu midigta ka dhiibayo. Hadda maantana way iska yaraatay, waad aragteen, hadduu qofku wax yar sameeyo wuxuu leeyahay hebel anaa waxaa siiyey, anaa wax hebel siiyey, suu iskaga sheeg sheegayo. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa, soo Ilaahay ma dhihin? Dhibaatuuba u geysanaya qofkii xataa uu siiyey waxa wuu ku dhibay, asagiina waa iska buriyey. Lama rabo taas. Wixii aad la baxdid Ilaahay hortiisa geyniso, shib halkaa ka bax. Ha, warajulu nin weeye ninkaasoo dakara Allaaha, Ilaahay xusay. Midda hore waxaa jiray nin sheikh ah ayaa wuxuu ninbuu ku soo hoyday. Marka ninkii markuu ku soo hoyday wuxuu u qalay neef buu u qalay, sadaqada oo la sheegsheegaan uga socdaa mogtaha. Markaasuu neefkii markuu u qalay buu ninkii nin iska caamaha habba magaalada ku arkaa, war hebel bal waran, waa fiicanna haye. Markaasuu warramaya, sheekh waa fiicanna, waagii neefka meeshaan kuugu qalaa degana, xeradii aan neef kuugu qali jiray ayaa ciddii degan tahay buu leey. Maalin kale u arkay, markaasuu haddana yidhi war bal warran hebel, Suu yidhi, meeshii waagii ma xasuusata aa nagula soo hoyan jirtay oo neef kugu qali jiraan deganna. Maanta dambuu marka soo wada, wuxuu yidhi, wuu nidaamiyey marka, wuxuu yidhi, hebelow, waxaan rabaa buu yidhi inaad suuqa neef igala raadisid. Haye, suuqii buu yimid, neefkii uu kala raadiyey. Haye, neefkee ugu fiican? Ridaana waa dibaax, ceesaantan ceesaan fiicanoo taabiya wey, tanaa ugu fiican, midda ugu fiican ii soo xul buu yidhi, maanta dambaan ka leeyahay. Ceesaantii ugu fiicnay, neefka ugu fiicnaa markuu u soo xulay ayuu yidhi, neefkaan wado, aniga mar dambe neefkaan kuu qalanay ma dhihi kartid. Marka sadaqadoo la sheeg sheegaa dhibaatadeeda bay leedahay. Qofkii aad wax siisana waad dhibta, adigina waad isdhibta. Waayahay. Warajulu nin weeye, nin kale ninkoo dakarallaahi ilaahay xusay casa qaalibhaye wajalla weynaaye, khaaliyan xaaluu yahay midkii ka maran min annaasi ama min alkhalqi, oo fafaadat caynaahu ninka labadiisa indhood ay shubantay, isagoo keligiisa buu ilaahay xus. Markaasaa ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo cabsidiisa iyo ilaahay ciqaabkiisu u weyn kusoo dhacday, ilin baa ka timid. Marka aad bay u fiican tahay. Waayo arrintaasna waxaa weeye xadiis kale ayaa jiray oo ahaa naarta maba uu galo qof ilaahay daraaddiis u ooyey. Can Caaishata radi allahu tacala canha waxaa laga wariyey can nabiyi, gabadhaasna nabiga waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: idaa wudica alcashaau, cuntadii cashada la dhihi jiray haddii la soo dejiyo, wa uqiimat isalaatu, salaadana la aqimo, fabda'uu bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Haddii cashadii la keeno, cuntadii la keeno, horta cashada qeyd maahane, cuntoo dhan baa laga wadaa. Haddii cunto la soo dhigo, salaadiina aad rabti inaad tukatid, cuntada hormaray. Horta koo waxaa ah cuntada la leeyahay hormaray waa cunto adigu leeda, xaq ku leeda waa inay tahay. Imaa makhaayad islaameed la shidana hadday tahay, salaadaada tukanaysa, adiga la xaqba kuma leed mogta. Ama qof cunto uu halkaa ku cunay hadday tahay, cunto adigu leedahay ama aad gadatay haddii laguu soo dhigo, salaada inta u kaadsatay cuntada hormaray. Maxaa loo leeyahay marka? Qofka waxaa la diidahayaa wuu baahan yahay cuntada. Waxaa kaloo shardiga qofku inuu ishtahaynayo oo aad danaynaysa. Laakiin haddaadan cuntada rabin oo cuntada aysan dhib badan kugu hayn, salaadaada tukanaysa, kabacdi cuntada cunaysa. Laakiin adoo baahan maantoo dhan waxaa ku fakeraysaa cuntada qofka qalbiga uga soo dhacaysa, salaaddii khushuuceeda wax u dhibaysaa. Marka hala cashada hala hormariyo waxaa loo leeyahay waa cunto aa xaq ku leedahay, haddana aad u baahan tahay wey. Cuntaada adigu lahayn maahan, cunto aadan muxuu ahaaye aadan u baahnayna maaha, waaba iska dharagsan. Dadka qaar ba waxay u fahmeen cuntaba haddii la keeno salaada in la hormarinayo. Waxaan ka rabaa ha in cuntada la hormarinayo. Haddayba cunto taallo, hadduu rabo haddana mid kale afka ka qaado, ma ahan sidaas. Waa cuntada haddaad u baahan tahay wey. Idaa wadaca alcashaau, cashihii haddii la soo dejiyo, oo wa uqiimat isalaatu, salaada la aqimo, fabda'uu bilcashaai, cashada ku bilaaba. Can Anas ibni Maalik waxaa laga radi allahu tacala canhu yaquulu inuu Anas ibnu Maalik odhanhay: maa sallaytu, maana tukan, waraa'a imaamin, imaam gadaalkiis, khadu weligay maana ku tukan, imaamkaasoo akhafa fudud salaatan min salaatin xagga salaada, walaa atama ka dhammaystiri og min anabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wainhu shaniya kaana nebigu wuxuu ahaa la yasmacu inuu maqlahayo bukaaa asabiyi, cunuga yarka oohintiisa, fayukhafifu asalaata, salaaduu fududayn jiray. Mafcuulkana u qadaraya, fayukhafifu salaata, salaaduu nebigu fududayn jiray, makhaafata an tuftana ummahu, liajli makhaafati an tuftana ummuhu, hooyadii in la fitneeyo cabsi nebigu uu ka qabo calayhi salaatu wasalaam. Salaadda marka lagu leegleegsanahayo, la dheeraynahayo oo aad loo dheeraynahayo, inaysan boos lahayn soo arki mayse. Sidiisaba ninka imaam la yidhaahdo ma'muumiintaasuu ku xiran yahay. Hadday ku qanacsan yihiin in salaada la dheereeyo, imaamku hal mar buu salaadda dheerayn karaa. Waa inuu yahay imaama qowmin maxsuuriina radow bitadwiil, imaam dad kooban tujinaya, dadkuna meel madruuqaho sida masaajidkanoo kale habba qof soo gelahaya meela ahayn aan ku tukanayna, meel u xiran ku tukanayaan oo keligood ay joogaan, salaadana in loo dheereeyo ay rabaan, markaasuu imaamku salaadda dheeraynaya. Inta kale hadday ma'muumiintu la soconaya asagu, hadday rabaan salaadda in la dheereeyo waa la dheereyn, haddaysan rabinna waa loo gaabinaya. Qaar baa marka dadka markaa salaadda bixinaya ku leeyahay, war hebelow, salaadda noo fududee. Ma raggaasa salaad lagu dheerayn karaa? Marka waaba xaaraan ba inaad ku dheeraysa, lama ogolaanayo. Imaamka marka salaadda inuu aad u dheeray lama ogola. Maa sallaytu, maana tukan buu yidhi Anas ibnu Maalik. Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyay yaquulu inuu jiray: maa sallaytu, maana tukan, waraa imaaman, imaam gadaalkiis, qadu weligay, akhafa salaatan, akhafa fudayd badan, salaatan min salaatin, walaa atama ka dhammaystiro og min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Akhafa ka fudud salaatan, walaa atama min annabiyi calayhi salaatu wasalaam. Salaadda inaad fududaysaa la rabaa, aana dhammaystirtid, dadka xaaladoodana aad la socotid. Wainhu shaaniya kaana nabigu wuxuu alla yasmacu inuu maqlahayo bukaa asabiyi, cunuga oohintiisa, ilaa aqaladii saxaabada ba masaajidka ku dhow ilmo yar baa ooynhaya. Fa yukhafifu, markaasuu nabigu fududayn jiray, makhaafata an tuftana ummuhu, liajli makhaafati an tuftana ummuhu, hooyadiis In la fitneeyo ka baqideeda awgeed. Marka gabdho masaakiinoo carruur ka soo tagta salaadda kula tukanaya waa iska dheeraynhaya, lama rabo weeye. Allah subxaana wa taala aclam. Rabbana taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim